Xuutigii iyo Hargeysa. Waxaynu ognahay baryahaaba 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 inay Hargeysa birikanaasisay oo been iyo brobaganda ku birikanaasisay oo ummad islaama oo dhulkooda degan ay yidhahdeen kaale Israa'iileeya halkayaganoo ka weerar Yaman. Horena waan idinku sheegay, waxaan ictiraaf ma ahayn. Riisanka keliya loo socdaa waa in Yaman Berbere laga duqeeyo. Wallay ka toobille ka tahay, nin kastaba naftiisa ha arfo. Tiina wataa Ilaahay qarxiyey. Marka waxaan u malaynaya anigu markaan taydii yara iskala showray inaan xootijisane loo gudbiyey waxan oo dhagarta ay maleegayaan Mudux iyo dalkiisu dad yidhaahdeen aanay arkayn inaanay cidhiba ka hadhayno ay gudbiyeen oo aanay jabsan. Waxaa la hayaa, dhegaysta, horta 7 bilood baa ka soo wareegay. Afar wadaad iyo intayada yar firigfirig leh, Sheekh Mustafa, Sheekh Coldoon, Sheekh Kaariye, Sheekh Almis, Sheekh iyo dhowr sheekh oo kale, adigu ilaa 10 sheekh ayaa hadlay, dhowr iyo toban iyo intaa yaree bilaa bulshada ka hadlaysa mooyaane. Miyaad aragtay wax dad caadiya oo intay soo baxeen yidhi Qudis u dagaalamaya? Maya. Waxaa le waxaa Israa'iil soo hadal qaaday hala xidho. De dhegaysta, waayo wax dhiilkani wuxuu ahaa dhiil mar walba Ciro wati la doonaya ninkan Murux oo lalahaa xaguu jiraa madaxweyne xagga. Xuutigu wuxuu markaa helay emailkii Murux, emailkii arrimaha dibadda, emailkii qorshaynta qaranka, emailkii bangiga, wax allaale waxay dukumenti lahaayeen gacantaa lagu hayaa. Alaankaas saasaa loo rogay marba bej lacagtaas halkaas ka soo martay. Waxaa la ogyahay inta jeer ee uu Yuhuudda u tegey ayaa Xuutigu gacanta ku haya. Diyaaraduhu raacay markuu wareegaalaysanayay Imaaraadka, wixii oo dhan gacanta lagu haya. Waxa la soo hela baladeeg oo ay Xuutigii madaxa gacanta saaray oo u caddaaday waxa Yuhuudda ay ka soo qaadeen xeryaha Yamanta, saraakiishooda, hubkooda, degaankooda, waxoodii oo sawiran oo sidaa ugu sawiran ayay yaabeen. Nin kastaaba markaasuu madaxa gacanta saara inaan Yuhuudba aanay ishayne dadka ishayaan reer Hargeysa yihiin. Sheekh Muse muxuu yidhi? Dagaal aynaan shaqo ku lahayn guryaheennaa keenin oo kuwa keenay. Waayahay, wixii bay markaa kala dhigeen. Waxay iyaguna heleen markaa informationkii oo dhan dhulka Berbera baysaska laga siinayo Yuhuudda, Imaaraadka ila dilaalay, waxaas oo dhan way hayaan. Marka ilaa lix meelood ilaa toddoba meelood yay garaacayaan. Ma berriba, ma imika, ma mardhowba, ma saacad kadibba, ma garanayno inagu, laakiin soo maqan yihin gantaalahaas. Gantaalo laga soo tuuraya Yamanna maayo, gantaalo badda laga soo tuuraya duleed. Dekedaa Berberi way ku daysay iyada, waxaa laga dhigayaa biyo biyo caadiya. Madaxtooyada iyo halkay gaashaandhigga ku sheegayaan iyo halkay arrimaha dibadda ku sheegayaan iyo halka qorshaynta waa rogmadkeeda. Waxay xitay soo galeen 6dii milyan uu lahaa inaan waxba ka jirin. Waa hagaag, waa yahay. Xuutiguna ma ama Yamanina ma waxay noqotay Soomaali? La waxay tahay Soomaali baana necebe, maxaa kuu geeyey dadka islaamka? Ilaahay baan ku dhaariyey, Hargeysi iyo maamulka reer Shixisaxa iyagu gacantooda qaxoontima ku doonsteen iyo baaba mise waa loo teg gacantooda? Waa yahay. Maanta wuxuu yidhi ninka midida kugu dhufta kaa taagade iyo ka kugu liliijiya yamaa xun. Ka kugu liliijiyade kaasi wuu kaa taagay ama dhimo ama ha dhiman, laakiinse ninkan ku nacab garaacaya kaasaa xun. Yaman iminka Yuhuudda waxaa kaga xun Hargeysa. Way goosatay arrinkaa.
Waanay garaacaysaa, waana ogaan doontaa. Taan sugayeyna waa taasee. Nin isugayayo anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Wataynu sugayna wey. Waa yahay. Markay haddaba halkaa marayso, wuxuu Cira yidhi, amase Murux ninka sidaa u taqaaniin, haddii nala soo weeraro waanu isdifaacaynaa. Isdifaac haddaba weeye ilaa maqraati ka aho, waa isdifaacaysa soo maaha? Telefoon baa sit wuxuu haddaanay maqraati lahaynna iga hadhan adaa doontaye, bal difaac shantaas iyo shantaa marka la kala qaybqaybiyo 10-kaa gantaal inuu cuskadaanaynu urinno, markaasaynu wada hadlayna bila waxaad ku difaacaysa. Waxay Xuutigu sheegay qori ay soo ridaanna ma hayaan, qori ay isku difaacaanna ma hayaan. Bal aniga sugay marka anagu masaakiin layna mayna mayna, bal haddee se looga naxayo annagu dad shacabo masaakiina oo diiriya habaan oo reedi laayo raashin dhacay ku laayay ma laynayno. Muruxse iyo wuxuu wataa waa taarget, waa macmiil. Waxaynu ogeyn markaa, waxaynu ogeyn meesha layaa Baxrayn markay Eeraan garaacaysay, dadka Baxrayn inay dabaal degayeen oo Eeraan u dabaal degayeen. Taasaa Hargeysa ka dhici doonta, been idiin sheegi maayo. Marka la garaaco kuwii u rixlaynaya calanka Yuhuudda la ordayey na waa qaxayaan qaara, kuwii laa ilaaha illa Allah Qudus lahaa, war waa beydkii Ilaahay, war Yuhuudi shaqa kuma leh, na waa dabaal degayaana ha la ogaado. Saasaynu kala baxnay markaa laba qaylo, qayladaasaynu markaa kala raacayna. Aan ku socdo, aan ku socdo. Waa yahay, lacagaha bangiyada meesha ay ka yimaadeen waxaasoo dhan gacanta lagu haya. Waxaa idiin geystay ma Yaman baa inta inoo timi waxaa inoo geysatay, mise innagaa cagaheena intaynu Yuhuud ku doonanay telefoona in sidaa laynoo baabiyo yeelay, iyagoo guruub yari doonayo lacaga ay ka gurtaan? Saami Yuusuf waa yahay. Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso ayaa waxay eedeeyeen Soomaali. Ile wax kaloo ma hayaane, Soomaali baa noo timi. Muxuu kuu yimaadaa? Xalanaa loo fadhiyaa. Hadduu awood leeyahay waxaas iska dulqaadi lahaa, isagiiba sii galaafanaya. Hadda badihii uu galay, dembigii uu ku jiray ayuu nin waatay Xamar lagaga mudaharadaya ogeydeen, ayuu wuxuu kula galgalanayaa, uu leeyahay Soomaali baanu nahay, Soomaali baa saa noo gashay. Maxaad Soomaali sodigi lahaa? Ma ihi anigu, Yuhuud baanahay. Soodi maxaad la ooyeysaa? Maxaad dembiga dhakada uga saaraysaa masaakiintan? Way sognahay, waydi sidee. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Soomaali inoo timi ma jira, innaga isu nimiye, innagaana iibinay dhulkeenna oo bays ka samaynae, Muslim laga weerare oo Qudus bixinae oo ismaqli weyne. Aan eegno waxay ku eedaanto. Waan ismaqli weyn, ka daaya baan idin idhi, waa ka dayn weyde. Mudhax ow joog baan ku wuri, maya maya, waa isdifaacaynaa baad tiri. Ilaahu naga soo gaadh baanu nidhi. Waayo qul yaa ayuha alkaafiruun baad dafirta, masaati Ibraahimiyan baan qaadanaya. Mudhaxow inaad elomed ka joogi may maxay baxaysaa u taagelaysa naf ka qaada daba. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Aanu gallo, aanu gallo. Ninkii masaajidka wax la galay wuxuu tegey maalin intaanay 1-dii Julay intaanay noqon, wuxuu tegey Itoobiya. Si wanaagsan ii dhegeysta in waxani ay isku mid yihiin oo laydin baabi'inayo, qabyaalad ku wada daba socotaan. Qaar baa shaarkii beenta ahaa loo soo xidhay, waayo xitay kuwaana bilibili kirinka layaa bilibiliga maarta ayaa reer Xamarku cunaa, ma noola. Isagina bilibili buu kusoo guray, shaar buluyuu soo gashaday. Mid baa yidhi waan ooyey, waan qiirooday, war maxasan shiikhba. Bal eeg, waa loo ballaafayaayo, duuf buu markiiba sii daynaya. Hadda dhagaysta, Itoobiyuu tegey iyo Imaaraadkii oo iswata. Waxay yidhaahdeen bayskan dee waxaan Berbera laga wado yaanu sii caalaminaynaa, waxaanu ka dhigaynaa Bases waaweyn oo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Yuhuudda iyo kuwa Imaaraadka iyo laanu ku tareerin garayno ayaa caynkan iyo caynkan wakaa shaambadii dhacayna adaa sita. Haye, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaa waa go'aan buur ya. Laakiinse maxaa ii qabanaysaan idinkuna buu yidhi. Meesha la yaa Puntland iyo meesha la yaa Jubbaland, laba ninoo Daarooda baladayaalku marayee ayaan ka shaahilaahay inaad paralyze igala dhigtaan, paralyze lug iyo gacan ii laalaadisaan oo ay jiitamaan. Nagu hadle baa layidhi. Wuu ka tegey. Haddana Imaaraat iyo Etoobiya shiray. Markuu tegey waxaa laga shirayaa dhulkeenna iyo baddeenna. Ayaan darradayna haysataan idiin sheegayaa. Bal nin duluc leh iyo nin hilib ceedhin qabay oo qarmuunka aadan u dhowaanayn ayaa ka shiraya dhulkeenna siday u geli lahaayeen. Waayo waxaasay kala urursanayaan oo kala dirayaan oo isku dirayaan oo kala jeejinaya, kala joojinaya. Cid kale oo inoo timi ma jiraan innaga ahayn. Imse jeer baan ereygaa idinku soo celi. Qaar baa leeya waa layna haysto dhulkaa la bixiyey. Ka bixinaya sodiga qabyaaladda ku taageerayaan kuleeya warka dil, war ninkan iska qabo ma jirto. Sawdigan ku taageeraya reerka taasina ilmaadaraya waa taas oo nimankii hilib ceedhin iyo duluc waxaa loo tashanayaa oo loo birikinaasaya dhulkeenna iyo baddeenna iyo sida loo geli lahaa iyo saxaradahan ay xidhxidheen maraakiibta wareegaan marna South Africa taagna kirada lagaga qaadayo marna Kenya dhulkii laga soo gelin lahaa yaa la doonaya. Waayahay, halkaa marakay maraysay ee uu ka tegay ee iyaguna sii shireen wuu ka dhaqaajiyey. Ninkii masaajidka wax la gala Kiinayuu tegey. Sirdoonka ugu sarreeya Yuhuudda ayaa beer weyn oo loo tago dalxiis oo Yuhuuddu leedahay, Yuhuuddu lahayna Kenya leedahay, ayuu sirdoonka ugu sarreeya Yuhuudda kula shiray. Bal waxaynu Soomaaliya isugu sheekaynayna ayuu kula shiray ninka masaajidka wax la gala, lagu wada casheeyey, biyogelintiisii loo bilaabay, hawlihiisii waa loo upgrade baa loogu samaynayay biyogelinta. Run baana lagu idiin sheegaya. Markaa ka Xamar jooga ee shaambadda dhacaysta iyo kaa waashkataynaya Kismaayo jooga iyo kaa waashkataynaya jooga Puntland iyo ka Hargeysa jooga, wax allaale waxay isu keen dooriyaan ma jiraan. Waa afar nacab oo dadka iyo dalkaba iibinaya wey. Haddii tuuggiinuna suldaan yahay iyo sheikh, kuwa kalena idiin muuqdaan munaafiq Ilaahay ka go'ay baad oo Yuhuudda ka xun. Masaajid wax la gale Yuhuudda kuwa ugu sarreeyuu Kenya kula shiray oo kula casheeyey. Horena waa kii wasiir dowlaha u diray ee ay tageen markii mudux ka soo noqday isna uu dabamaray ee warqadda dhambaalkaa u dhiibay. Waaye marka haddii gantaalu ay Hargeysa ku dhacaan, Xalane meesha la yidhahdo kow, Baledogle meesha la yidhaahdo laba, meel jasiirada hoo la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Waama, Waamaa la yidhahdaa, Waama Maraykanku degan yahay. Ya waa barburkeeda balastigii baa lala dhacaya. Ku seexda oo ku soo toosa. Taasi na ilmaadeerayaalow Soomaaliya waa taa. Waxa se la yaaba oo wareer keentay ee dadkan inay baaba yihiin baan saaka idiin sheegayaa. Meesh ninka lagu yidhaahdo Korandhaqle ayaa wuxuu soo gashaday khamiis cad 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 ayuu soo gashadayoo wuxuu ku leeyahay Qudis waa sidan, Qudis waa caynka. Waa ninkii bilaabay dhulbixinta hadiyadda ah, waa ninkii bilaabay wey.
Tusaale aan idin siinayaa macaan. Wuxuu ka soo rogay niman Masiixiya oo kuwa ugu waaweyn ee kiniisadaha ee Itoobiya ah oo calaamadahoodii sita Kristan oo aad arkayseen lafta nagaa oo wada nagaa oo nagaa oo haddana nagaa oo Isaaq nagaa oo haddana naga oo idinkii maqlayay. Malaa waxba gebigiinaba anigu Soomaalida waxaan ku nacay laba casha ayay wax ka hadhadlaan, dabeete wuu ku daayaa, hadhowna mee marigooda wuu sii daayaa. Markaad ugu celiso hallaay hallaay warya waa rune, waayo qaara bilibili bay ka dhargeen, qaara diiriya habaar baa siduu ugu waday kidif iyo kidif ugu qaaday. Waayahay, taas markuu sameeyey ee keenay ayuu dhoofay oo isagu tegey. Waa la baptizing gareeyey. Baptism markuu qofku Kiristanka yahay ama da' weyn ha noqdo ama ha yaraadee, baptism baa lagu siray. Inta la xidhxidhay oo maryihi Xabashida ee cadcadaa lagu xidhay oo loogu yeedhay kii baadariga ahaa ayuu intuu biyaha baaldi u geliyay oo kii sidaa u rushanayay la dhacayay caleenta uu biyaha gelinayay. Naga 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 anigu maa samayne wuxuu maqraati haddaanay lahayn way naga hadhayin, innaga way ga hadhayin, anigu iskama idhahdo. Waa yahay, kii waxaa samaynayay ee aad arkayseen 20-ka kilomitir 5% Ethiopian Airlines siisanayay ee markuu Isaaq ku soo noqdayna yidhi anigu dhul Ciisa iyo Samaroonaan iibinaya, dhul Isaaq maan taaban, ayaa cumaamadayna soo gashanaya imika. Markaasaa la leeyahay waa halyey qarano ninkani, waddankuu difaacay. Muxuu difaacay? Badhna wuu ka cararay oo dadkii lahaa ee wax la lahaa buu intuu yidhi daaroodnimo ka uriyey buu isaga iyo wixiisiiba laga furtay. Galbeedna waa iibinayaabaa buu yidhi. Kiiba sacabka loo tumaya imika, soo dhawow, soo dhawow koran dhaakle. Anigoo kale ma ayaa miskiina bilaash, aniga murux iyo koran waa suukay mid wey. Ninka bilaabay nijaasnimadana isaga wey. Waa hagaag, taasina ilmaadarhaya waa taa. Waayo iminka ina Cumar Geelle ayaa lacagtii u oggolaaday oo soo saaray adeeg. Lacagtii buu oggolaaday, lacagtii dee u dhacay ee uu ku qarsanayey ayuu u oggolaaday. Marka waxa weeye ina Cumar Geellaa isticmaalaya. Markii horena ina Cumar Geelle mudux buu isticmaalayay oo mucaaradka ah mudux ee kani waxaan samaynayay. Noloshuba waa intaa uun. Waxaa shahaado u ordaya iyo wax Soomaalinimo ka hadlaya iyo wax diin difaacaya toona kuma jiraan. Yaa Cabdi Maxamed waa yahay. Markaa ka xalkaa markaa jooga, ka Garoowe jooga, ummad islaam ah oo adduunka aynu isugu jecel lahay waa Suudaan oo aan weligeedba waxbarasho Soomaali weligeed lacag may weydiin ayaa laga duqaynaya oo Imaaraadka beeska Boosaaso laga duqaynaya ogeydeen oo 50 kilomitir dadka deegaanka aanu soo dhaafi jirin. Dad baa wata ha Deni, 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 Deni. Hadda wuu cidhib tiraya, reer ahaan baa loo wataa. Waa yahay, bal markaa waa yahay, Soomaali baan la hadlayaa. Markay caynkaa tahay ee aynu kala adeegno tuug ee tuug nin walba tuuggiisa difaaco, miyaanay mushkilad ahayn? Laakiinse haddaynu soo taxaabno soo tubno miyaanay ahayn oo naala kaasina waa tuuga ha la qabto, kaasina waa tuuga ha la qabto. Iminka kuwii lahaa culimada ha la laayo Hargeysa dhex maraya maantay wax og yihiin, ila waa calaamadsan yihiin oo isagoo sita wax calankii Yuhuudda qarmuunka ahaa ayaa la daawanayaa. Waa cajaayib wey. Midda kale, bal waxaynu halkan idin saarayaa nin barnaamijyada ururiya oo ka sheekaynaya carruurtan la xadayo ee Yuhuudda loo iib geynayay ee Soomaaliyeed iyo Yamaneed iyo Suudaaniyeed iyo Afrikaanka.
Bal waxay ku dambaysay bal ilmaad reeye qodobka ila dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 15-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Arbaca, Khamiis ay soo gelayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 1-da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa sheegay in Israa'iil ay mar saddexaad weeraraysa Iiraan, tani oo lagu sheegay inay tahay ku dhawaaqis dagaal cusub oo ay Israa'iil isku diyaarinayso. Waxaan ku hayaa warbixintii macluumaadkii ugu dambeeyey arrintaa ku saabsan iyo xiisada Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkaydu ku heenayana waxaa ka mid ah wadaad ka mida wadaadada Yuhuudda ugu afka dheer ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey hadalkii ugu khatarsanaa ee laga maqla dhinaca Israa'iil. Waxa uu leeyahay sanadyo ka hor Israa'iil waxa ay soo qaadi jireen, soo afduuban jireen caruurta Yemen, kadibna waxaa laga iibin jiray Maraykanka. Maxaa lagu samayn jiray? Meeshan wadamo badan oo Afrikaana, kuwa Carbeed, caruurta madow iyo kuwa Carabta, caruurta laga xado sida loola dhaqmi jiray iyo wixii lagu samayn jiray, caruur badanoo la la'yahay. Qof baa waxaad maqlaysaa ilmahaygii la xaday, meeluu ku maqanya lama yaqaan. Caawa wax weyn baad macluumaad ah barnaamijkaad ka maqli doontaa, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in Trump uu ballanqaaday wadahadaladii Switzerland in Israel uu gacanta ka qabanayo dagaalka uu ka joojin doona ay wado, laakiin taa ma dhicin. Wuxuu leeyahay hadda Iiraan ay isku diyaarisay. Waxaan idiin hayaa warkii Cabaas Caraqji oo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku eegi doonaa ninkii Trump ahaa wuxuu Soomaalida tuugnimo iyo musuq maasuq iyo khiyaano iyo hanti urursasho ku tilmaamaba ama ku caayaba. Caawa isaga ayaa lagu tilmaamay in uu ka faa'iidaystay madaxweytinimada Maraykanka, madaxtinimada, awooddii madaxweynenimo ee Aqalka Cad halkii sano ugu
Looking for a reliable manufacturer of high margin night vision and thermal optics? Meet VXF Core. We design and manufacture cutting edge tactical and entertainment optics for the global market.
With Nutrien Ag Solutions, you get a fungicide product that works and the support you need so you get proven control of fusarium and leaf diseases for better returns. Protect your season with performance that pays off. Find Prosaro Pro.
Lacag aan macquul ahayn ayuu ka sameeyey oo ka baxsan mishaarkiisa. Sheeko yaabla ayaan idiin hayaa ee fadeexa Trump u dhex fadhiyay isagoo wax laga weydiiyey oo ka carooday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay kuu diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka carruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Israa'iil iyo Iiraan ayaa lagu warramaya mar kale inay qarka u saaran yihiin inay fooda isdaraan, iyadoo lagu warramaya Iiraan mar kale inay ku jirto difaac weyn oo ay u diyaar garoobaysa weerar mar kale Israa'iil ay kusoo qaaday Iiraan, iyadoo Iiraanna ay sheegtay xitaa Israa'iil haddaysan maalmaha soo socda weerar qaadin, laakiin ay sii wado weerarada ay ku wada Lubnaan, in Iiraan iyadu ay ka jawaabi doonto gardarada Israa'iil ay wado. Taa macnaheedu waxa ay tahay xiisadu meel adag bay maraysaa. Caawa in yar ka hor marka aanu barnaamijkan duubaynay, Aljaziira war degdega oo ay baahisay waxay soo qaadatay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo ku dhawaaqay in Israa'iil mar saddexaad ay weerari doonto Iiraan. Hadalkan waxaa la sheegay inuu yahay dagaal toos oo la iclaamiyey ama lagu dhawaaqay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday dagaal ay la gelayso Iiraan. Iiraanna waxay mar kale sheegtay dagaal walbo Israa'iil ka yimaado in uu gobolka saamayn doono. Waxay leedahay Israa'iil waxay la kulmi doontaa cawaaqib aad u daran.
Iyo midaysan ka kaban doonin oo waqti ay ku qaadan doonto. Shalay ayay ahayd, xalay, markii uu ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, oo hadda ah musharax ra-iisul wasaarenimo Israa'iil, uu sheegay dagaalka dabadheeraanaya Israa'iil ay ku jirto Lubnaan, Iiraan iyo midka Qaza intaba inuu khatar ku yahay Israa'iil. Isku soo duub, caawa dagaalka uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxay mar kale muujinaysaa in xaaladda Bariga Dhexe ay mar kale Bariga Dhexe tahay. Laakiin dalalka Lubnaan, Yemen, Suuriya, Falastiin ayaa iyaguna sheegay in markan Israa'iil lala geli doono dagaal ballaaran. Israa'iil gudaheeda waxaa ka jirta cabsi weyn. Tani intii dagaalka Iiraan uu bilowday, waxaa ka qaxay Israa'iil dad aad u fara badan, iyadoo qiimayntii ugu dambeysay ay soo baxday, sida uu qoray wargeyska Times of Israelna lagu sheegay dadka ka qaxaya Israa'iil ee ka baxaya inay sii badanayaan, taas oo macnaheedu ay tahay inay yaraanayaan dadka Yuhuudda ah ee hadda xiisaynaya in deegaanada Israa'iil ay haysata ay soo degaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta Israa'iil in ay aad u kala duwan tahay dhalinyarada Yuhuudda ee hadda soo baxaysa iyo kuwii hore. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa jiro warbixin degdeg oo iminka soo dhacday. Website-ka Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa isagana la jabsaday. Caawa waxaa la leeyahay website-kii Bangiga Dhexe Somaliland waa la jabsaday isagana. Ayaamahan jabsashadaa socoto. Habeen hore waxaa la jabsaday diyaarad Maraykan Israa'iil ay leedaho hawada soo socotay, systemkeedii oo dhan lala wareegay ilaa Israa'iil ay laba diyaarad kiciso. Caawana waxaa la leeyahay war degdeg waad soo dhacay, Bangiga Dhexe Somaliland waa la jabsaday, iyadoo barta X lagu faafinayo xogta la xiriirta baraha la jabsaday Somaliland. Caawa Somaliland waxaa lagu qaaday weerar lixaad leh oo baaxad weyn leh. Lama garanayo cidda weerarkan ka dambayso. Weerarka dhanka internetka ee lagu qaaday Somaliland ma jirto calaamad muujinayso inay Xuutiyiinta ka dambayso. Waxaa jira warar sheegaya inay Xuutiyiinta fuliyeen, laakiin lama xaqiijin kara inay Xuutiyiinta ka dambeeyeen. Laakiin waxaa la ogyahay caawa goobo muhiima oo Somaliland nidaamkeeda uu leeyahay in la jabsaday. Afhayeenka Xuutiga ayaa lagu baahiyey baraha bulshada in uu maaragtay ayaa sawirkiisa lagula faafiyey. Dad waxaa jira isku daya inay isku xiriiriyaan Xuutiga iyo Somaliland, maaragtay goobaha muhiimka ee laga jabsaday sida Bangiga Dhexe ee hadda laga jabsaday. Website-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu waramayaa in la jabsaday. Haddaba xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Somaliland dabcan waxay lugta la gashay xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe. Taa waxay suurtagal ka dhigi kartaa in weerarada dhinaca cyberka, cyber attacka, weerarada dhanka internetka ee socda hadda adduunka la isku weerarayo. Adduunyada maanta drones iyo gantaale keliya la isku weeraray, cyber attacka ku socda. Somaliland goobo muhiima laga caawa laga weeraray. Sida muuqata bogaga la jabsaday koox gaara oo tilmaami karta ma jirto. Koox ayaa iyagana ciwaankooda lagu qoray oo lagu sheegay Cyber Islamic Resistance, laakiin ilaa iyo hadda xog dhaba oo la xaqiijin kara ma lahan. Goobo muhiima ayaa Somaliland laga jabsaday. Tani waa khatar weyn oo ay wajahaysa maamulka Somaliland oo iyagu tiimka Netanyahu ay dhexgeliyeen bad weyn oo khatara. Si kastaba ha noqotee, iyadoo weeraradii internetka lagu qaaday Somaliland ay socdeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey, ilaa iyo hadda calaamadaha muuqda ee muujinaya in khatar weyn ay jirto aad ayay usii badanaysaa, lamana oga waxay xaaladda ku dambayn doonto. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wadaad ka mida wadaadada Yuhuudda oo ka mida kuwooda ugu afka dheer ayaa waxa uu ka hadlay arrin khatara oo aad u halis u ah. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqali muuqaala. Ninkan waxa uu leeyahay, waxaa jirtay, buu yidhi, sanadyo ka hor in caruurta reer Yemen koox Israa'iiliyiina ay soo xadeen. Israa'iila soo xaday, buu leeyahay. Isagaa dhahayo, English buu ku hadlay, waan kula wadaagi doonaa. Kadibna wuxuu leeyahay caruurtii reer Yemen marka la soo xado Maraykanay ka iibinayeen. Maraykanka maxay ku samaynayeen? Caruurta experiment baa lagu samaynayay ama baaritaan, macnaha tijaabaa lagu samaynayay. Xubnaha caruurta lala baxaya, waxbaa lagu tijaabinaya, inta maaragtay wax la suuxiya, wax lagu mudeeyaa, waa lagu tababaranayaaba. Tallaala soo baxay iyo cudurro iyo daawo loo samaynay iyo qiimo dhan ma lahan buu leeyahay. Sidii bini aadam loolama dhaqmi jirin buu leeyahay.
Caruurta Yemenayga ah. Wuxuu leeyahay sanadyo ka hor dadka madow iyo dadka sidaas oo kale ah qiimo ma lahayn buu leeyahay. Dhowr sano kahor xuquuq ma lahayn. Laakiin hadalkiisa qaybta ugu yaabka badan ee shoogga ah waxay tahay, dhowr sano kadib waxaa la ogaaday buu leeyahay Shimon Peres, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil xilligii Yaasir Carafaad, wadahadallo badan ay galeen oo Sharmasheekh iyo Camp David iyo meelo badan ay ku kulmeen xilligii Bill Clinton. Shimon Peres ayaaba ahaa buu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil inuu ku lug lahaa dadka ciyaalkaas soo xadi jiray, iibin jiray. Barqiyaanadan iyo dhagartan iyo dhibaatadan ila dhegeyso.
These Zionim, they kidnapped, I don't know how many, thousands or hundreds of Yemenite kids. Today, a few years ago, after Shimon Peres died, they found out that he was the one behind it. And the reason why they were kidnapping the Yemenite kids, because they gave them to United States. Because in United States, they used to make all kinds of experiments on black kids. Blacks in those days didn't have rights. 90 years ago, 100 years ago. They were not like what they are today. In America, it was very difficult to be black in those days. So they made all kinds of experiments on black kids until the media here started to make noise. What is this? You're doing all kinds of experiments on black kids. It became a lot of noise here. They realized they cannot continue what they are doing. They needed kids. So Shimon Peres told them, "I will give you kids, but in one condition." What's the condition? You will convince the French government to build a nuclear facility in Dimona. You will tell them that we needed for civil reasons, not for nuclear bombs. We need power.
Ninkan waa nin yaab leh. Wuxuu leeyahay xaqiga Ilaahay afkiis ka keenay. Wuxuu leeyahay Shimon Peres baa markii dambe caruurtii waayeen Maraykanka oo miidiyihii ay ku buuqeen. Shimon Peres Faransiiska u tegey iyo Maraykankii, wuxuu ka dhaadhicay, wuxuu dhahay anaa ilmo idiin keenay, idiin soo xaday, ee idinka waxaa samaysaa nuclear noo sameeya, waxaana dhahdaan qaab civil aan u rabnaa, qaab rayida korontiya waxaasaan ka dhalinaynaa dhaha, nuclear bam aan u rabnaa hadhina. Macnaha waa qaabka nuclearka Israa'iil ee korshida uu leeyahay, bini aadamka laga macaashuu leeyahay. Ninkaan la soco, waa kuwooda ugu afka dheer, aadna runtii loo soo xigto. Maanta yaabkaasaa warbaahinta ka taagan meelo badan oo adduunyada, Soomaaliya ay ka mid tahay, carruur badana laga xaday, cid ka waraysana ma laha. Experiment iyo tijaaba lagu samaynaya ilmaha. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in Trump uu ballan uu qaaday uu oofin la'yahay. Waxa uu Cabaas Caraqji sheegay in madaxweyne Trump shirkii Switzerland wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka uu ballan qaaday in uu gacanta qaban doono Israel oo uu celin doono. Waxa uu ballanqaaday madaxweyne Trump in dagaalada iyo gardarada Israa'iil ay bariga dhexe ka wado uu isaga xakamayn doono oo uu ka celin doono. Laakiin waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, sida hadda muuqato waa uu ku guuldaraystay Donald Trump inuu xakameeyo Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxa uu leeyahay haddii taasi dhinaca Trump iyo Maraykanka ay ka shaqayn weysay, meel ay ka shaqaynaysa ayaa jirta buu yidhi. Waxay ka shaqaynaysaa dhanka Iiraan, innaga ayaa qabanayno oo xakamaynayno ayuu leeyahay. Annaga Israa'iil booskeeda fadhiisinayno. Macnaha Maraykanka ayaa qirsan haddii Iiraan iyo Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil isku daayo in Iiraan meel Israa'iil meel la fadhiisanaya. Maraykanka aaminsan. Waayo Trump dhowr jeer wuxuu yidhi haddii faraha aan uga qaadno Israa'iil, Iiraana meel saarayso, laakiin waxay ku badbaado annagaa difaacna buu leeyahay. Macnaha annaga ayaa difaacna oo ka celino dhaqaalaheenii, awoodeennii. Wuu ku abaal sheegtay, wuu ku mana sheegtay ilaa Israa'iil ay xanaaqaan. Trump ninka badan maaha. Hadda marka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waxay diyaar u yihiin in gardarrada iyo duulaamada Israa'iil ay ku wado dhulalka Carabta, gaar ahaan Lubnaan iyo Falastiin, iyo annagaa booskeeda fariisinayno. Caawa xiisadda marka waxay maraysaa in wasiirada Iiraan iyo Israa'iil ay isku hanjabaan, xaaladuna ay sii adkaato. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa saaxiibada qiimiga low. Waayahay, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno.
Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, ahna qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeenimo caawa. Madaxweyne Trump ceebtii iyo fadeexadii iyo gebgebtii Soomaalida la raadinayay isaga caawa dhex fadhiya. Maanta eedeyn weyn baa soo baxday, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tilmaamayaan oo xitaa kuwa Maraykanka ay ka warbixinayaan. Waxaa Madaxweyne Trump lagu eedeeyey isagii qoyskiisa, gaar ahaan shirkadiisa, in uu sameeyey 1.4 bilyan oo dollar tan iyo intii uu madaxweynimada kusoo noqday. Weliba warbixinta cajiibka waxay leedahay first year, sanadkiisii ugu horreeyey, 500 oo milyan buu sameeyey oo lacaga cryptocurrency ka sameeyey, lacagahan internetka online-ka ayuu ka sameeyey, badeecadan isbedelaysa iyo suuqan marba kor iyo hoos loo dhigay ayuu ka macaashaa la leeyahay. Wuxuu adeegsadaa la leeyahay fursadda madaxweynenimo ayuu Donald Trump ka faa'iidaystay. Madaxweynenimada iyo xafiiska awooddiisa ayuu siyaasadana marba weji u yeelayo. Dagaalka Iiraan marka la aado, shidaalku wuu qaaliyoobaya. Dagaalka Iiraan marka laga soo, shidaalku wuu dhacaya. Lacagaha oo digitalka ama online-ka marna koray u kacayaan suuqyadii, marna hoose u dhacayaan. Lacaga uu ka sameeyaa wiilkiisii asaga si fiicanay u yaqaanaan baa layidhi. Macnaha qof baa u fadhiyo meesha, dhag buu siinayaa Trump. Marka markii Aljaziira iyo warbaahinada kale aad warkii loo tabiyey oo suuqa u qabsaday, eedayn badan xildhibaanadii dood ay ka bilaabatay, arrintaana waa dembi. Marka waxaa maanta o dhan dooda ahayd: Trump ma qiran doonaa, ma inkiri doonaa, muxuu samayn doonaa? Laakiin ninkan dabeecad kuleylkiisa iyo caradiisa nin waraarsan waayo. Warbaahintii istaajis waxaa lagu yidhi: "Trumpow, 1.4 billion baad ka samaysay, awooddii madaxtinimo iyo xafiiskii aad ka macaashtay, you profit it, waad macaashtay baa layidhi, advantage baad ka qaadatay, arrintaa ka war." Maba inkirin bu. Wuxuu leeyahay qof kastaa ka faa'iido kulaha waxyaabahan dhaca, cid kastaa ka faa'iido. Ila daawbal ninka siduu u jawaabaya ninkan. Marka Ilhaan iyo Soomaali iyo inay wax dhacaan ku eedeynaya, isagii hadda lugtiisa ayuu god isku geliyey. Ila daawo.
Critics say you're profiting off the presidency.
Well, you know why I'm profiting? Because the stock market's going up. Everybody's profiting. If you have a 401(k), how's your 401(k) done? It's about up 85%. Thank you, President Trump. So we're all profiting. I'm profiting because I have a lot of money and a lot of cash, and I give it to institutions. I don't know if they know what they're doing or not, but they buy a vast array of things.
Trump wuxuu leeyahay, "I'm profiting, everyone's profiting. Thank you, President Trump."
Bal hadda ilmaadeerayaal, waxaa adduunka u talinaya oo tuuggaa tuugku dhalay ee dhabarku xidhan yahay, ya innagana tuugga nagu sheegaya ya. Waayo waxaasoo dhan inoogu wacan maxay? Aan ku noqonna haddaba halkeenni soomaalinimadeenni. Ya horta waxay kugu daran tahay tuug marba shaar kuu xidhanaya. Ninkii koran ayaa wuxuu ka soo qaatay khamiis cad, cumaamad cad, koofiyad cad. Waa ninkii la xidhxidhayay aad arkayseen ee la rusheynayay. Ya xabashu qarmuunka aan loo dhowaanayn baabtaysanka ugu samaynay. Ilaa maanta inoo sheegaya waxaynaan garanay oo leh arrinkaas. Midda kale aan idiin sheegayaa, aad arkaysa Hargeysa waxaan ka socsocdaa inan iyo inan iyo oday ciroole, xitaa wadaadda ay samaysteen waxan waa ku wada socdaan. Yuhuud in lala shaqaysto way ku wada socdaan. Maxaase laysku hayaa? War wixii Yuhuuddu ku soo siisay maxay ahaayeen? Intaasaa laysku haystaa. Maxamuud Xaashi wuxuu doonayaa kadkiisii. Wuxuu ku leeyahay anigu xusbi qaran baanahay, waan kuu hambaliyeeyey, waad dhuundhuumatay, waad nala hadli weyday, telefoon baanu kuu soo diray, Khadar baa naga qabtay, kadkii meeyey baanu ku nidhi. Waa nin dad diin iyo dad iyo qaran iyo Isaaq iyo Soomaalinimo u socda maaha. Waa tuug tuug eryanaya. Isii barkaygii ya weeyaan ku seexda oo kusoo toos. Waanaad arkaysaa dee koronaqale halka laga soo diray, sidii murux loo isticmaalay ee Jabuuti ay u isticmaashay ulahaa halkaas Colombia halkaasuu midiiga geli shalay bay ahayd. Maantana murux baa igu kala gooyey buuri. Waa inaad kala goysa sidaynu kala goynay. Lacagta uu murux ku ololeynayey wasiirka maaliyadda ee Jabuuti baa soo siiyey, soo ma ogidin? Iyo federaalka Soomaaliya, soo ma ogidin? Iyo Qatar iyo, soo ma ogid? Oo Farmaajo iyo kii sirdoonkiisa iyo Qatar baa lagu wada kulmo oo lakala qaato.
Marka waxaan oo dham innaga laynoo ballaafaya, innaga yaa laynoo ballaafaya. Waxaanu isla soo taagay annagu waa kale dadka u sheeg annagu safaaradda Falastiin layma diran, layma dooran. Qudis galbeedkeeda waa dhaqanka wuu yaqaanaa dadkiisu siday maskaxdooda u obareedgarayso, oo ay Hargeysa xaafad xaafad u kala sheegtaan, oo ay Berbere xaafad xaafad u kala sheegtaan, oo ay Burco xaafad xaafad u kala sheegtaan. Tii unbu ku abalaygarey. Anigu kama furan xaafaddii Habara Awale, xaafaddii Garxajis baan ka furtay. Anigu xaafaddii Garxajis kamaan furane, xaafaddii Arab baan ka furtay. Qudis waa Qudis, ama galbeed dheh ama bari dheh, waa beydkii Ilaahay wey ee saddexaad. Waad bareedhay inaad tirahda Yuhuud baa leh. Waxba yaynaan been Ilaahay u sheegin. Wixiina waa kuwaas ka soo baxay. Wixii aad ku gashay ee loo socday inaanay ictiraaf ahayne ay ahayd si Yaman looga duulo, oo aanu 100 jeer ku celinay, Berbera lagaga duulo oo dadka muslimka ah lagu baabi'iyo wey. Markaynu se eegno adduunyadani, markaynu dhulka aynu degannahay ka reebno, ee Kenya ka reebno, ee Itoobiya ka reebno, ee Somaliland aynu degannahay ka reebno, inta aynu degannahay markaynu ka reebno ee lasoo qaado qurbaha, meesha Soomaalidu ugu badan tahay waa Yaman. Qisada ma haysan ila Itoobiya ismaamul baynu kuleno, Kenya waynu ku jiraaye. Meesha aynu ugu badannahay Soomaali joogta waa Yeman wey. Kuwii baa la doonayaa in laga weeraro gurigeenna, dadkeenna ku noolaa. Nimanka keenaya fikradda noocaasa in dadkooda laga weeraro iyo dadka maganta siiyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaggee laydinku wada? Halkaasaa Isaaqa taagan yahay oo qaar ku dhashay generation to generation ayaa degan. Maxay ku hadlayaan? Waa cajaayib miyaan ahayn? Cajaayib Soomaaliya miyaan ahayn? Bal markaa waa yahay, markay halkaa marayso, halkaa raqlaynayso ee aad aragtaan ee waddadaa ha raqlayso ay waddo ya bal waxaynu eegaynaa ya toos buu uga soo horjeestay Koronaqle ya toos, waayo isaga waxaa u dana lacagtiisa la haysto. Caana kushubkii Colombiyana isagii inankiisii yaraaba, inankiisii yaraa iyo kii 3da malyan la cararay ee ina hebel daaro waa kuwii ka soo muuqday. Soomaalaay, Soomaalaay, qabyaaladaadna ku jiro masaariifso. Bal waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan Xamar meesha layaa laga baabiinay Soomaali? Ila waa eeg, haddii waxa la yidhi, haddii qofku uu garow ka waayo, uu beenta xaqiiqadana ka wareegaalaysto, been isku maaweliyo, waxay Hargeysa isku maawelinaysa, Xamarna isku maawelinaysa. Waan baadidoon tegey, salaadani xaggay ka ximiladahay baan idhi. Markaan idhi, war niman Soomaaliya maxaad u qori weydeen oo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo guriga sare iyo baarlamaanka iyo wasiiradan? Waxba nagama gelin bay idhaha. Mar hadday nala joogaan ama tuugaadamlo annaga Isaaq mara dir mara wixii nala fadhi fadhiya, waxbaa nagama gelin, wuxuu doona ha yidhaah, intaasaan ku seexanayna. Waayo ma doonayaan Soomaaliteed. Waayo hadduu Soomaali u yimaado wuu la xisaabtamaya, waa kaagana wi xaggaad wax ku wadaa? Abay abay, waraay dhaafno ya. Muxuuse ninkan masaajidka wax la galay inoo caddeeyey? Erey buu inoo caddeeyey. Wuxuu idhi, aniga qof ahaan ha igu soo hagaagina. Quraacdii qof baan ahay, qadadii qof baan ahay, cashadii qof baan ahay, maantii qof baan ahay, berito qof kalaan ahay, saa dambe qof kalaan ahay. Waa siyaasadda ay bedbedelaysa noo. Kuwan kale way qarsadeen.
Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, Yuhuud baynu ka hadlayno, beer buu kula shar masagiiba markaa ma ninkii lahaaba Yuhuudda gacandhaaf annagu waa noo aqoonsannahay, wadiga arkayey way maraakiibta lala gelayey daway wax wadinka arkayey. Imaaraad iyo Yuhuud iyo Amxaar Soomaaliya ka digtoonaada. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, dadka xalaashaa baan la hadlaya ee Soomaaliyeed. Indhaha intaad halkan inoo dhigto waan soo noqonaynaa qabyaaladii, indhaha saddexdaa ku haya. Etoobiya maxaa loo xsanaya? Deriskan weeyaano. Kenya iyadu way suurinaysaa, way la socotaa, laakiinse ma aha sida hilib celin uma dhiirana, laakiinse iyadu rogmadkeenna oo baaba'eenna ay sugaysaayo Kismaayo u shaqaynaysa oo waa loo shaqaynaya. Meeshase faraa ba'an inagu haysa ee la doonaya baddaa cas in la dejiyo oo falaashe iyo 50 nin oo falaashaa baa la keena. Wixii de Xuutigu waa daawanaya, Xuutigu wuu daawanaya oo toddoba Soomaaliga bayuurkaa ku hadasho agsan ba aan lahayn asoonso waniima kanima reer waqooyiba. Xitaa imika gobolladeenna dhexe, gobolladeenna koonfureed ee shishe, koonfurta caadiga ah waa kala agsan. Waad arkaysaa dee, waa kala laajadoodu, iyadoo qaarna xitaa ereyadu ay isqallacayaan, haddana waa kala laajada. Markuu qofku hadlo ayaad garanaysaa. Kuwa aad moodaysa in Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo loo kaga daranta, xitaa galbe bariga iyo galbeedku waa kala agsan oo adiga arkay. Imika Sanaag agsan gooni ee leedahay oo ninka Warsangeli iyo ninka Habar Jeclo iyo ninka Majeerteen iyo ninka Habar Yunis iyo ninka maxaan ku idhahdaye Dhulbahante ee Sanaag ka yimi kala garan maysid. Run baan kuu sheegaya. Sool iyo Tog Dheera waa isku mid, kala garan maysid keebaa kee. Sool iyo Tog Dheer na waa isku mid. Haddee Awdal, Selen ilaa iyo Gabiiley eriyadaasina waa isku mid. Hargeysa iyo Berberena waa isku mid. Soo ma ogdin? Inkastoo dee markii ay wixii xaggaa ku bateen ee meeshii Hargeysa noqotay, erayadii waa la kala dumaalayo. Mid reer Burcaabaa ku odhanaya shalay toole. Waan yaaba, war waxaan xaggaad ka keentay? Waayo Hargeysuu cararayoo Hargeysuu beriye ku maqnaa sannado, shalay toole ku soo celiyey dhulkii. Waa eriyadaasaa lagaga hadla shalay toole iyo Berbere iyo Hargeysaa ku hadla shalay toole iyo Daraa toole iyo kooga iyo kooga kooda halkan inoo ku inaado kooga. Niman asal Hargeysa kooga iyo shalay tooladaa guraya ayaa lasoo fariistay, sidoodii intay usoo labistay bay magacyo lasoo fadhiisteen, kala garana maysidee. Meelay rogmad ahayn markaa. Rogmad, rogmad hooyadeedii yaa rogmad, rogmad hooyadeedii, rogmad hooyadeedii.
Waxba maanu dhalin, waxna maanu goyn, intaaba jaanka iyo jiinkaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu xisbiyada qaranka la tashado, uu xog siiyo isagiyo xukuumaddiisa way seegtay. Markii ay safarada galeen inay xog siiyaan iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay. Haddaanu hadallay oo mowqifka iyaga caddaynayna, gogol dhigaan, ila xisbi qaran baanu nahay, oo xisbiyada mucaaradka u yeedhaan oo uu hadal odaynimada jeedu yidhaa war miiskay taladu taalaana, taasna waa seegtay. Oo wixiina lagu soo jawaabay wartii shacbiga Somaliland ka maqan. Xisbiga ka muxuu?
Aqoonsigu waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koobnay, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo talada xisbiga ka ah.
Hadda ilma dhegeysta. Eeg, wuu taageersan yahay wuxuu kasa ka doonayaa.
Abriilna ku addimi mayno, sida qarandideena marba meel madaxa gelinayna. Aragtidaydu waa mid cad. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliilaynaa talada ay keligood waajibiseen, heshiisyada aanay qarankan daneeyaashiisa u soo bandhigin, hadday tahay xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, aanay la wadaagin.
Waa life.
Kuwaas ayaan diidanaya oo kasoo horjeeda. Waxaa la gudinayo ee gaarka loo faashanayo ee tuurta lagu sito weeye waxaan farta ku fiiqay.
Ay, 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 ay. Anigu ma sheegayo, camalkooda inoo sheegaya.
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo horjeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus.
Eeg hadda, hadda eeg, wuu qiray in ictiraafka aanu ka soo horjeed. Eeg, waa 7 bilood, 7 bilood waa tii lagu yidhi "Welcome to Ibrahim School." Kamu jawaabin ila waa dinka baxe, ka hadli maayo ninka ka haysta, ninkan Habar Jecel ka hadli maayo, ila already diintii waa tii laga saaro arkaye. Qodobka ugu horeeyana wuxuu leeyahay, qodobka number one, waxaanay xarxariiqdeen dee, wuxuu leeyahay wax allaale wixii ka soo horjeeda diinta, diin ka soo horjeeda ee aan diinta islaamka ahayn ee diin kale laguma faafin karo. Maxaa lagu yidhi? Netanyahu muxuu yidhi? Murux, welcome to Ibrahim School. Wana maqlaysan mise maydaan maqlayn? Maxaa la aaminsantihiin dee? Waxaan laydiin walaaqaya un baan idiin sheegaya. Hablo markay laxooxda dishay baalka inta saa ugu qabtaan bay saa idiish idiish anaash anaash dhac ku kaxee miyaan ahayn? Muxuu markaa ugu hadlayay? Tani waa dinka baxe, kuma jiro. Markii lasoo gebagabeeyey, soo dhammaatay, uu Samsonitekiisu ku soo qaatay mudhax iyo dirkiisu ee lala hadli waayey oo kuwa af labadiisa daan yeelay. Layskuma haysto yuhuud, waxaa laysku haystaa wixii aad yuhuudda ka keentay wax barkayga naga sii. Ila xusbi qaran baanu nahay, istijadayadaanu soo dhanaansanay, yaa waad og tahay, waanu soo xabadaritay. Mudhax koran iyo mujrim ayaan dariiqadaad ku qabtay, aakhiraan u diray. Aniga meesha lagaa Ceelafweyn baa dad Hargeysa lagaga soo dhigay, shaambadii baa sitaa. Ah, waxaasaa loo socdaa ashahaadi diini, waayo toddoba qof oo mudaharaadaadu adki lahayd carruurtoodii iskuulka dhiganaysay inaanu Netanyahu ku dhigno in duruustayada naloogu dhigo taariikhda yuhuudda, nebi ay dileen, rasuul ay galaafteen. Soomaalida waxaasa la raadinaya dadnaxaya maaha. Bal aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. Hadee Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan gala, Ilaahow naga soo gaadh, Ilaahayow.
Xisbiga Kaah ma diidana in dalka Israa'iil iskaashi lala yeesho, lala macaamilo, ma diidana. Waxaanu ku doodaynaa waa qodobo dastuur jibin.
Bal ilmaada rayaalo, maxaa u dhexeeya marka la kuleeya in lala macaamilo oo ma diidanin oo la isdhex galo ma diidanin buu kuleeyahy. Ila inagu uurka waxa ku jira ma eegino, waxay afkooda ka leeyihiin unbaynu inagu ku xukumayna. Israa'iil maxay wadaa? Israa'iil maxay wadaa? Dabargoynta muslimkay wadaaye. Sidee buu ku keenay in aanu diidin macaamilo in lala yeesho ninku baabiinaya oo diintaada, dhaqankaaga, dadnimadaada ka soo horjeeda ayayna macaamilo la yeeshaad ogolahay? Dee waad ogoshahay in Qudisna la qaato. War miyaanay ahayn dee? War miyaanay ahayn? Waa i dhegaysanaysaane, garnaqa oo waxba yaynaan tuug reer ka dhigin oo tuug Aynaan reer ku difaacin ee Ilaahay ina abuurtay iyo xaqa aan difaacin. War maxaa ku diiday? Kani waa annaga imika aan eryanaya, aan leeyahay kaartada ku celi, codkanaadna tidhi, ya codkanaadna tidhi inuu noo cuntamo ha ka sugin. Ya waxaasayna haystaa daba. Halla qaar baa imika soo hadlaya siduu ninkii jokerkii u hadlay magaranaysa. Haddaba ninka daadka hoos marayo ilama diidanin macaamilo Yuhuud in lala macaamilo, wax lala galo oo dhiil lala saxeexdo. Yuhuuday maxaa tahay markaa? Waa fidmo loo geeyey, fidmo baaba rogmad meelay galaan. Dee adiga arkay Maraykankii dhammaa ee gasiirada ee ka samaysteen meesha dadka carruurta lagu cuno iyo kuwa xitaa waynu ku jirray baan u malaynaya la cunayay ee baabarkiyuga laga dhiganayay. Miyaanay cajaabi ahayn? Cajabe cajiibe cawaya ayaanay caqligaad xadaysaa miyaanay ahayn? Waayahay.
Inuu daacad u yahay dal iyo dad iyo diin iyo nabad. Annagu
Adeega dal iyo diin iyo dad inuu daacad u yahay. Markaad Israa'iil u gashay, ma dal iyo diin iyo dad baa daacad u ahay aad taageertay? Dee ila waxaa loo socdaa waa diin baabiine, Ibrahimian code. Ya qul yaa ayuha alkaafiruun delete it. Qul yaa ayuha alkaafiruun delete it. Qul yaa ayuha alkaafiruun.
Aragtidaas waa aragti saboola dhagixii koowaad.
Sug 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 sug, Maxamed ya Muxamed ya Muxamed ya Muxamed, afartaa ku gaadhsiiye, waa lay diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Suldaan iyo aaladaba waa idin salaamaya dhammaantiinba, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Intay subax u tahayna subax wanaagsan, intay gelin dambe u tahayna galab wanaagsan baa leenahay.
Waa garta.
Suldaanow, de waad aragtaa halka ay bahashu maanta ay marayso.
Xariiqayso.
Horta waxay ka gudubtay sheekadii ahayd Muqdisho iyo Puntland intii ay taqaanay ee ahayd annagu Hawiye, annaga Daarood, annaga intaasi maanta way ka gudubtay. Cira wuxuu dhex dhigay badweyn buu dhex dhigay. Haba dhex dhigee, dadka uu qaaday dad dabaasha yaqaana ma yihiin oo baddan ka dabaalanaya. Kow, waa inagii aragnay maanta waxaa dhacayay wasaaradda arrimaha dibadda abkoodii yaraa ay furteen la khalkhaliyey. Bangigii dhexe ee haysteen ee laadka ku urursan jirana waa taa la khalkhaliyey. Waana fariin yaroo fudud baan ugu malaynayaa. Waxaa ku xigtaa in e dahab iyo saadkaba waxaba la xawilo way ku xigtaa, waayo dagaalka la galay waa dagaal cir iyo dhulba ah. Waa dagaal wuxa uu dhex geliyey kii Middle East ka socday iyo kuwii adduunka dawaalayay. Nimankan wax jabsanaya Maraykan bay jabsadeen, Yuhuuday jabsadaan, Yurub bay jabsadaan, meel walba khalkhal bay geliyaan. Haddaa Pentagonka Maraykanka ee ninkaa kule wax weyn oo sataleetada iyo dad baan qaqabtaa ayaa soo saari kari waaya. Macdala meel yar aan warshadana lahayn, waxna ka soo bixin, waxna soo gelin, ka soo adeegta Dubay, ka soo adeegta oo yogorta iyo ukunta Dubay looga keeno, oo saadka lacagta lagu qaataa $100-ka ee aynu dirnaa ay munaafacadsadaan. Dadka noocaasa ayuu intuu dooni ku qaaday buu badda dhex dhigay. Uu yidhi dabaasha waa magafoo kale. Adeeg waa waxaynu xasuusanaynaa, meel yar baan ku tusaya. Israa'iil in badan baynu ka maqalay dadka ama wararka, toddoba dal ayaa la rabaa in 5 sannadood gudaheeda laga takhaluso.
Afghanistan, Ciraaq, Libiya, Iiraan, Soomaaliya ayaa ku jirtay. Mid dowlad waliba iyo ummad walbana qaab baa loo takhalusaya. Mid gacanta layskula tago oo dee iskee siilayaa sida Iiraan, ila itaalkeediiba halkaa dhigay Iiraan oo xoog bay isku muquunisee. Dee waxba looma eegan. Ya wixii la hayay markii lagu riday ayaa waxaa soo haray baaqigii Iiraan inay weli wax haysato. Ciraaq waa adigaa arkayaa in shidaalkeedii wixeedii la qaatay, Liibiyana magafaaba la wareegay. Afghanistan 20 sannadood bay dagaal ku jireenoo wataa aad arkaysa Maraykanku maalin cad inuu diyaaradaha ka soo raacay. Soomaaliya haddaba sideebaa loogu wejiga loogu imanaya? Waa keen Soomaaliya waxaa loogu imanayaa waa la darsi, xoog maaha, wax kale maaha, waa qabaayil iyo qabiil. Waayo ayagu waxay ka jecel yihiin diinta iyo soomaalinimada iyo waxaasoo dhami. Ninka Soomaaliyeed qabyaaladu ka jecel yahay, waa in qabyaaladda laga soo maro muddo dheer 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 dheer. Israa'iil maanta maaha liiskeenu ku jirnay, bal u fiirso markeenii horena liiska ku jirnay. Marka liiska marka aad ku jirtid, haddii la arko inay dadku soo bogsanayaan oo su'aalo badan la isweydiinayo, sidee lagu ogaado dadku inay soo bogsanayaan? Ila waa su'aal la isweydiinayo. Qofku wuu maskaxdan madaxa maxaa ku jira horta? Madaxa maskaxdaa ku jirta, maskaxduna jidhka oo dhan bay kontrooshaa, nolosheena oo dhan. Maskaxdu hadday dhimato, noloshu way dhimatay. Laakiin wadnahaagu hadduu istaago, waxa lagu geli karaa mishiin baa la geli karaa oo la yidhahdaa maskaxdaa nool ee wadnihii ayaan shaqaynayn, ama ha laguu bedelo ama mid kale oo spare ah ha lagu geliyo. Laakiin maskax dhimatay lama bedelo. Maskax dhimatay weligaa miyaad maqashay maskax baa inta laga qaaday baa la bedelo maskax kalea la geliyey? Maya. Qofka maskaxdii marka dhimato, tuubooyinkaa laga saaraa, waxaa la yidhahdaa wixii aad ku akhriyaysaan ku akhriya, waxa meydkiina qaata. Soomaaliya, Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed oo dhan, Muqdishoa u caasimada. Muqdisho ha u caasimad noqdeene, xagga siyaasadda iyo marka shacabka la eego waa la kala reeba. Marka dee cilmi markaad eegaysa si saafiqiya oo weyn aad u eegaysay nimanka Yuhuudda si ay u eegayaan, waxay arkeen nimankii mucaaradka ahaa iyo nimankii rabay markii dee doorashadii waktigeedii dhacay, waxaa la filayey in ay sidii caadada ahayd ay maaragtay ay u socoto dagaalkii oo qabaayil la isku jiidhaan oo meeshii la isku baaba'o ayay rabeen. Haddii taasi dhici lahayd, Israa'iil ma degdegteen oo wixii ay rabtay way shaqaynaysaa. Tii way suurtogeli weydayoo Soomaalidii, shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay baa fahmay siyaasiyiintani inaanay nasteex u ahayn kan jooga iyo ka soo socda. Adeera waxa kooryoonahayga adeera bannaanka kugu daadin maayo, adigu carruurtaada keen, anigu kuu dhiman maayo, adeer qoriga hay dhiibin. Waadigii arkayey inay nimankii mucaaradka ahaa ay shaqadoodii shaqay weyday. Maalintii la arkay in shacabka halkaasi aanay ka shaqaynayn, waa tii la galay war haddaba maxaynu samaynaa? Soomaali qabiilkani wuxuu yidhi Soomaali baan ka go'ay, dhowr jeerna waa kii warqada soo diray. Marka plan B baa la haystay. Haddii ay dagaaladan koonfurtu si fiican iskugu dhacaan, well and good. Innaga muhiimadeena haddaynu Israa'iiliyiin nahay meeshan waxa weeyaan dalkan toddobadan dal inaynu baabi'ino. Maxay Soomaali u gashay? Way noqon weydo plan B. Ilay dadku waxay leeyihiin A iyo B iyo C baa leedahay. Somaliland unbaa plan A leh. Adduunyada kaloo dhamin qof kastaba haddaa shaksigaa A iyo B leh, hadday taas kugu suurtageli weydo, tan ugu wareeg. Plan B-gii baa u shaqeeyey. Warqadihii uu u diray uu lahaa Ciro waan u diray, waxay yidhahdeen niyo waa tan shaqey weydee, dee nimankan aan u yeedhno. Horta sababta meesha loo yimid waa taa. Tan kalena Israa'iil way caddayso, waxa ay tiri war anagu landkoodan iyo waxaan kama dankama lihin.
Nimankaa Turkiga ee sataleedada dirsanaya ee meeshaa soo fadhiistay ayaan anagu u jeednaa inaanu meeshan aanay sal aanay dhigan. Sharcigana wuxuu ahaa in toddoba dal oo muslimiin ah aanay marnaba soo kabsan oo ay baaba'aan oo ay noqdaan gacanta hoose oo ay iswada qabsadaan oo ay iswada laayaan. Maxay Iiraan diiday? Mucaaridkooda iyo muxaafidkooda maxay diideen? Markay arkeen in waxa loo jeedaa ay tahay sharaftooda iyo dadnimadooda ayaa mucaaridka yidhaahda, war anagu wadaadada waanu necabnahay, laakiin de waxaanu ka necabnahay nimanka dalkayaga iyo qoomiyadayadan iyo taariikhdayada baabi'inaya, war ma yeelayno. Waa halkay ku guulaysteen. Ilaa waxay islahayn madaxda markishaan bay ree hebelow ree hebelow isku qabsan doonaan, Shiico iyo Sunni iyo Carab iyo Cajab iyo Pakistan iyo adigu tabtii Ciraaq oo kale, tabtii Libiya oo kale, tab. Markaa taasi way ka gudbeen. Ila ninka muslimka inta badan waxa laga soo galaa xagga qabyaalada laga soo galaa. Waayahay, sheekadan ma aha markaa jacayl loo qabo Somaliland baa wax la siinayaa iyo horumar baa la gaarsiinayaa. Weligeen maynu arag meel charity ah oo Yuhuud wax ka bixiso ama ay ku nool yihiin. Iyada laftigeeda mucaawanada la siiya. Weligeed lama arag $1 milyan oo xataa nimanka Etoobiyaanka ee Amxaarada sheegtaa ee Hibrada sheegtaa oo Etoobiya jooga oo wax la siinayo maynu arag. Laakiin maxaynu aragnaa? Dad la qarxinayo, siyaasad la burburinayo, dad la leeyahay yuhuud baa ka dambaysa. Waxaasaynu aragnaa. Somaliland maxay yuhuud u qabanaysaa? Waxba uma qaban karto. Waxay u qabanaysaa ma jirto. Waata keentay iminkana in caruurteennii yaryaraa ay babligyada la soo istaagaan manhajka siyaasadda hana loo ku daro Netanyahu inaan baranno. War maxaad bolashkan ka baranaysaa? Bolashka taariikhdiisa Googleka ku jirta inaanu yuhuuda asala ahayn. Waxaanu rabnaa in Israa'iil aanu baranno. Adiga arkayay Aljasiire iyo idaacadaha oo dhan baa laga dalbanayay. Waxay yidhaahdeen Aljasiira waa cadowgayaga. Cadowga maahee, siyaasadii aad gashay, tan aad soo dhex gashay adiga oo aan dabaal baran ayaad marka aad soo gashay baad waxaad la timid sheekooyinkii aad Muqdisho ku haysay iyo Gorowe ku haysay ee ahayd waa lala neceb yahay. Marka iminka caalamka oo dhan baa ku neceb. Maxaa lagugu neceb yahay? Maxaa lagugu neceb yahay? Laisweydiin maayo. Aljasiiraana neceb, Afrikaan baana neceb, muslimkaana neceb. Muslimka waxbaan iskugula jirnaa. Haddii inaad arag fiirso. Soo markaa anigu waxaan arkaa arrimo adadag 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 baa soo socda. Sidii lagu waajahayana garan maayo anigu. Ninka meesha joogana qorshe uma hayo. Khudbadiisi waa tii arkayey sida uu u cadhaysnaa. Waa markii ugu horeysay khudbad aad isleedahay wuu adag tahay oo dee isxatay warmaceen baktiga ma cuno oo fuudkiisaan cabba. Okay, baktigu muxuu ahaa markaa aad sheegaysa Ciro? Ilaa waabaad inoo caddaysee, baktigow muxuu ahaa? Baktigu soo Israa'iil kuma sheegaysid. Soo fuudkana ma aha ictiraafkii. Ilaa haddaynu yaro karkarno sidaasay noqonaysaa. Marka adiga laftigaagii baaba ogina bakti aad bakti u tagtay oo aad qashay. Dee ila maahmaahdani waa inaad meel la timaada markaad leedahay waxani baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa. Almacnaa kalma waxa weeyaan waxa aad haysaa waa bakti aan hayaa, laakiin adigu waxaad diidaysaa ya baktiga inay hilibkiisa cuntay, laakiin maraqiisaad rabta inay cabtid. Marka adigu waxaad diidaysaa, Israa'iil baad diidaysa oo baktiya, laakiin ictiraafkeedii waad qabsatay. Ictiraafkeedu horta marka muxuu yahay? Choice adigu ma leedahay? Waa maya. Waa kii yidhi 184 dowladood baan warqado u qoray. Hal dowlad oo waan u mahad celinayaa oo Denmark ah.
Way ii soo jawaabto, waxay tiri, "Thank you, anigu kuma jiro saaxiib, raalliga ahow." Macnaas waayahay. Intii kale iimay soo jawaabin, oo micnaheedu waa maxay? Warqadii bay dustbinka ku rideen. Inaan jiray in kale maa noqon. Tan baa Israa'iil baa ii soo jawaabtay. Ya Israa'iil marka ii soo jawaabtay, haa baan idhi. Israa'iil markaa ma si sudfo ah oo iyadoo oo aan aqoon ayay igu soo jawaabtay? May, waqti baa jiray, timing baa waxaan jiray ilaa xilligii Cigaal ilaa iyo ayaga Israa'iiliyiintu waxay taagan yihiin, micnaha ay u aaminsan yihiin Muslimku wacad ma galo. Waxay ku leeyihiin Qur-aankaanu akhrinay. Muslimku wuxuu ku leeyahay in marka aad tacbaan tahay waa inaad cadowgaa heshiis la gashaa. Marka aad awood yeelatidna Yuhuudda iyo Nasaarida waa inaad la dagaalantaa oo aad wacadkii aad iijabisaa, waa waxa adduunka ka iibiyaan. Marka waa tanoo aayadahan baa qoraya, waa tanoo dadkan waxaanay aaminsan yihiin oo marnaba marnaba ma gasho. Sida inagu leenahay Yuhuuddu wacad ma galan, ayay iyaguna adduunka ku leeyihiin nimankan markay awood la'yihiin, awooddoodu jaban tahay ama ay haystaan, waad ka ammaan helaysaa. Sababtaasaana loogu wacan tahay in dal walba oo Islaama madaxa isla gala, madaxa isla galeene waxa weeyaan si aan anagu nabadgelyo u helno. Laakiin ninka ummadda, ummadaha Islaamkii, ama haddii aynu kantarooli weyno oo ama sidan dee Khaliijka oo kale gacanta aynu ku hayn oo aan isdhiibin sida Imaaraadka oo kale, waa kuwa kale ee nagu madax adkaada ee diinta ku adadag ee waxaa ku adadag, waa inaynu gaarsiinaa waxa iyagu ay aaminsan yihiin oo diinta ka horeysaa waa inay qabiil tahay weeyaan. Waa inaan madaxa qabiilka iskugu geynaa. Waayo qaar baa dagaal la geliyaa diimo oo isku dagaalama, qaar baa waxay ku dagaalamaan midab, qaar baa waxay ku dagaalamaan luuqad. Dadkaas waa dadka hadafyada leh, laakiin dadka ugu hadafka hooseeya ee IQ-goodu, maskaxdoodu ay yar tahay oo la garto oo la fahmo inaanay dadkani aanay caqiibo badan lahayn, oo marka ay doodayaan ay ka doodayo. Waa anigoo markan caalamiga joogayo aan idhaahdo, "Maxay dhibta kugu haysaa? Dhibta ku haysaa waa maxay?" Oo aan idhaahdo, aniga oo reer Burcaa waxaana la noolaa karin, anigoo Habar Yoonisa waxaan la noolaa karin Habar Jeclo. Marka adduunyadii wax weyn bay iga filaysaa, miiskiina waxaan soo dhigay Habar Jeclo. Halkaa waxaa la arkayaa caqliyan, diiniyan, dhaqan inaan wax fog aanan ahayn, inay aragtidaydu tahay uun isagu inuu nin is arkay oo isku cadowa. Habar Jeclay, Habar Yoonis maxay kala yihiin? Marka yaa iga faa'iidaysanaya? Waxaa iga faa'iidaysanaya mid anna i neceb, isagana neceb, kan kalena neceb, isu ka wada adeeg, kaasaa faa'iidaysanaya. Horta doodaheena Soomaalidu waaba intaasba. Dooda inta badan Somaliland dee waxay ka doodaa waxa weeyaan lixdankii waana la xumeeyey, waana la neceb yahay, waana waxba kuma darsano, waana la dagaalamay, waana la xasuuqay. Waxaa 34kii sannadood ka dambeeyey ee annaguna aanu samaynay cadaalad darrada ah biiska ma yaalaan. Ninka ama Yuhuudi ha noqdo ama Nasaari ha noqdeene, waxa weeyaan marka aynu doodayno sidaa ay u dhigan tahay, waxaa la arkayaa inaynu nahay dad iska loo kala. Marka maxaynu ka faa'iideynaa? War waxaynu ka faa'iideynaa bugcaddeena ay degan yihiin, rag kalaynu is haynaa, dal kalaynu is haynaa, nimankana sidanay u fikirayaan madax salaaxis baynu siinaynaa. Waxaynu odhanaynaa waanu ictiraafnay, soo ictiraaf uma bukna? Haa. Ma wax kaleynu kordhinaynaa? Maya, bes waynu ictiraafnay. Maxaynu gey karnaa haddii la rabo? Dee nimankan jaadkee cunaa, jaadka Israa'iil ka soo baxa ayaynu geynaynaa haddaynu rabno, oo odhanaynaa Etoobiya si laydii ictiraafo, Itoobiyana jaadka joojiya oo annaga naga qaata. Way iska imanaysaa waxyaabaha miiska u saaran. Marka inay yidhaahdaan dowladdii na ictiraaftay jaadkeedii weeyaan Oo Etoobiya miyayna ictiraaftay? Maxaynu ku falaynaa? Kelmadahaasoo keliya waa simple. Sida ay caruurtooduba u leedahay taariikhdayada, waxbarashadayada waa 8 jir maygaan, waa dhowr iyo toban jiro. Ya halkii loo wacdigalala arrimaha nin ka baxa, kama hadli kartaan, caruur baa tihiin, waxaan idinku kama sheekaynaysaan, waxa siyaasadahan adduunkan idinku waxa laydiin dirsaday, gabdho yahow ama wiil yahow, qof kasta oo aan maaragtay qaan gaadhin, waalidkii baa ka mas-uula, dowlad baa ka mas-uula. Dowladaha waxa ay gacanta ku hayaan maamuladu inaad faraha ka hadashaan waa marka dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada aad ka naxaysid, waad qabanaysaa, gacantaad qabanaysaa. Laakiin marka ay ayagu baraha bulshadii ay soo maraan oo headlinekii adduunka galaan oo lagugu soo karbaasho oo halkaala ay Israa'iil la Yuhuuduna yidhaha, wallaahi nimanku meel adag oo inagu ku dhici kari weynay ayaaba dadkan iskeenayaaba, oo waxay yidhaahdeen taariikhdiina hala barto, oo waxay yidhaahdeen Netanyahu hala barto. Absolutely, waad arki doontaa jaamacadaha qaar baa laga furi doonaa, waad arki doontaa jaamacad baa la odhan doonaa jaamacad Tel Aviv ka jirto oo international ah oo shahaadadeedu macruuf tahay ayaa fil laga furi doonaa Hargeysa. Markaa jaamacaddaas ay ku xidhan tahay, markaa shahaadada bixisaana Tel Aviv Yuhuud baa bixisay adduunka.